Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca waxaa caawa ay ka qaaday in 7da fiidnimo uu dhaqan gelayo bandowga Muqdisho marka ay bilaabato bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laga bilaabo habeenka ugu soo horeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan bandowga xilliga habeenkii ah ka dhaqangalay magaalada Muqdisho wax ka bedel lagu sameeyey, waxaana uu sheegay in 7da fiidnimo uu dhaqangelayo bandowgan oo markii hore ahaa 8da fiidnimo, waxaana uu sheegay inuu ku ekaan doono 5ta aroornimo ama 11 saac oo subaxnimo. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa sheegay in loo baahan yahay dadku inaysan iskugu imaan goobaha maqaaxiyadaha, cuntooyinka aan lagu cunin gudaha iyo sidoo kale bannaanka, taasi oo horseedi karta in cudurku uu ku faafo bulshada dhexdeeda. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay dadku in ay markaasi cuntooyinkooda ama cabitaankooda ay ku qaataan take awayga ama qaado hal waxa loo yaqaano oo markaasi muhiim ay tahay in bulshada caafimaadkooda ay ka fakaraan. Taliyaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in arrimahan oo dhan dowladdu ay u sameynayso sidii loo xakameyn lahaa faafitaanka corona.
Waxaa la go'aamiyey kow in laga bilaabo habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan bandigu la soo hormarinayo muddo hal saaca. Waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo halka uu markii hore ka bilaabanayay 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroor. Qodobkaas inuu waadax yahaan u malaynayaa. Hal saac baa la soo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da. Qodobka labaad, waxaa mamnuuca makhaayadaha la fadhiisanayo iyo inay furnaadaan makhaayaduhu maalin oo dhan. Waxaanse si aannu u daryeello dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan, bandoguna u hirgalo, makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5ta galabti. 5ta wixii ka bilowda ilaa 7da laga gaarayo dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afuru helaan iyo suxuurtoodii. Makhaayadaha gudaha in la fadhiisto waa mamnuuc, in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc, bannaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc. Waxaa la rabaa waxa loo yaqaano tegawey ama qaado oo soco. Qof walba daaqaday makhaayaduhu samaynayaan, albaab bay furayaan, dadku layn buu gelayaa, waa kala fogaanayaa, raashinkooda qof walba qaadanayaa, gurigiisu la aadayaa.
Taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, waxaana uu sheegay in laga bilaabo habeenka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay curato 7da fiidnimo ama hal saac uu dhaqangelayo bandowga magaalada Muqdisho horey u saarnaa oo 8da fiidnimo dhaqan geli jiray, lana soo hormariyey hal saac sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa waxa ay markaasi saameyn ay ku yeelan doontaa salaadaha taraawiixda iyo sidoo kale tahajudka oo dadku intooda badan masaajidada ay ku dukan jireen, waxaana muuqata in go-aankan la waafajinayo amar horey kaga soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku aadanayd in dadka nuguli ay markaasi ku dukadaan guryahooda kuna cibaadaystaan sababo la xiriira caabuqa corona. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wariyey Maxamed Cabdiwahaab Abuuja waxa ay ku eedeysay ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay sheegtay inuu lug ku lahaa dil ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay maanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga hadlay xarigga wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo in muddo ahba u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in wariyahan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee Soomaaliya ay markaasi ay soo xireen islamarkaana dembiyo kala duwan lagu eedeynayo. Qoraalka wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in wariyaha uu ku eedeysan yahay ka tirsanaanshiyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa wasaaraddu ay sheegtay in loo haysto wariye Abuuja waa in uu ka qayb qaatay dil loo geystay marxuumad lagu magacaabi jiray Baxsan Boolaay oo markaasi ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir sanadkii hore. Hay-adaha amniga ayaa eedeysanaha galdacwadeedkiisa u gudbinaya hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalka maanta ka soo baxay Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo isla shalay suxufiyiinta iyo sidoo kale ururada u dooda suxufiyiinta ay banaanbax ay ka dhigeen Muqdisho ay ku dalbadeen in xabsiga laga sii daayo weriye Abuuja oo muddo ka badan 45 cisho u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyana waxaa faahfaahin ay ka bixiyeen xariga wariye, waa wariye ka tirsanaa laanta af Soomaaliga ee VOA-da oo markaasi lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Catoosh, islamarkaana ahaa wakiil wareedka laanta af Soomaaliga ee VOA-da, laguna xiray magaalada Baydhabo. Wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa warbaahinta maanta uu faahfaahin uu ka bixiyey kiiska loo haysto wariye, waa wariyahan, waxaana uu sheegay in markaasi uu baahiyey warbixin ku saabsanayd kufsi aan jirin, sida wasiirku uu sheegay, oo ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in maalintii shalay ahayd loo gudbiyey xabsiga si kumeel gaar ah inta maxkamad laga soo taagayo.
Ay aasteen. Waxaa soo baxday inay tahay war been abuur ah oo aan sal iyo raad lahayn oo aan xigasho lahayn. Wariyuhu marka uu xogta maqlo inuu raadiyo waa shaqadiisa, dabadeetana uu baaritaan ku sameeyo, xigashana uu helo, waraysi ama maqala ama muuqaala oo caddaynaya waxa uu sheegayay si aysan berrito ugu soo laabanina uu diyaarsado, sidoo kalena uu dhinacyo kala duwan waraysto haddii nidaam iyo dowlad ay ka jirta deegaanka markaas uu ku shaqeeyo iyo wuxuun dowladnimo inay ka jiraan. Wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh warbixinta uu VOA ka sii daayey ma lahayn xigasho, ma lahayn caddaymo codah, ma lahayn caddaymo muuqaalah. Sidaa daraaddeed markii aan xogtaas maqalay oo aan in muddaba daba taagnayn, xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay ayaa ka codsaday, ku soo eedeeyey Mukhtaar Maxamed Catoosh, kana codsaday maxkamadda gobolka Baay waaraan soo qabasho. Kadib maxkamadda waa ay ka ogolaatay ee gobolka Baay.
Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayuu ahaa oo faahfaahin ka bixinayay xariga wariye, waa wariye ka tirsan laanta af Soomaaliga ee VOA-da oo ahaa wakiil wareedka laantaas oo markaasi maalmahan ku xirnaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Markana wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa faahfaahin ay ka bixisay dadka la xanuunsanaya caabuqa corona, waxaana ay ugu baaqday wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar Nuur in dadku ay guryahooda ay ku nagaadaan.
Tiradii ugu dambeysay ee xalay la shaaciyey waxay ahayd in cudurka lagu arkay, laga baaray, lana xaqiijiyey 286 ruux. Ilaa hadda waxaa ka buskooday ilaa iyo lix qofood. Waxaa dhintay, Allaha u naxariistay, 14 qof oo shalay keliya ay geeriyootay lix qof. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Saad u jeedaan, cudurkii bulshada dhexdeeda waa kusii fidaya. Waxaan mar walba codsanaynaa, aan ku celcelinaynaa, aan bulshadeenna weyn u sheegaynaa in taxadarka kor loo qaado. Waxaa soo galaya bishii Rabadaan, Ilaahay hadduu yidhaaho, way naga xigto maalin keliya. Inaan marka ugu horreyso horta Alla ka cabsiga iyo ducada aan badinno, Ilaahayna garab galo, Ilaahay aan barinno, Ilaahay aan u dhowaano. Marka xigta mar walba lagu taxadaro in sidii la isaga xakameyn lahaa, la isaga ilaalin lahaa cudurka aan ka wada shaqayno. Waa mas-uuliyad saaran qof walba oo Soomaali ah, bani aadan ah. Adduunkao dhan wuxuu ugu fidayaa si aan caadi ahayn, aad u fudud. Ilaahay ha noo dhib yareeyo. Waxaan nahay dad nugul, dad badanoo xanuunsan ay ku jiraan, dad waayeelle ay ku jiraan. Soonkana qofka xoogaa uu daciifi karo maadaama uu waqti badan gaajoonaya, waxna cabaynin.
Tirada dadka uu soo ritay caabuqa corona gudaha Soomaaliya waxa ay gaartay, sida wasaaraddu ay sheegtay, 286 qof, oo markaasi wasaaradduna ay sheegtay in tiradu intaasi ay kasii kordhi karto, dhimashaduna ay markaasi korortay, sida ay wasiirka caafimaadku ay sheegtay.
Taliyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Karkaar ee Puntland ayaa maanta shaqada si rasmi ah ugala wareegay taliyihii hore ee gobolkaas. Wariyaha Dalsan Maxamed Cabdinaasir Maxamed Aftax ayaa warbixintan soo diray.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen taliska qaybta cusub iyo taliyihii hore ee qaybta iyo ku-xigeenadooda ayaa ka qasbtay saldhigga dhexe ee magaalada Qardho. Goobtii ay kula kala wareegayeen mas-uuliyiinta ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, taliya ku-xigeenka ciidamada Puntland, wasiirka amniga Puntland, taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa dahafuray munaasabadan duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye.
Soconno, waxaa halkan xilka lagu kala wareejinayaa taliyihii qaybta ee hore Cabdiqaadir Jaamac Dirir oo runtii gobolkan muddo ka soo shaqaynayay iyo taliyaha cusub. Waxaa kaloo lagu kala wareejinayaa taliya ku-xigeenka qaybta iyo labada taliya qaybta iyo taliyihii hore ee qaybta iyagona xilka kula kala wareegaya.
Runtii waxaan odhan karnaa 10kii bilood oo Cabdulqaadir joogay gobolka waxay ahayd muuqaal lagu tiigan karo ama la higsan karo ayuu soo gaarsiiyey. Taliyaha cusubna waan soo dhowaynaynaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa meesha uu Cabdulqaadir keenay meel ka fiican inuu gaarsiin doono.
Iyagana waxaa hadalka qaatay taliyihii hore ee qaybta gobolka Karkaar Cabdiqaadir Jaamac Dirir iyo taliska cusub ee qaybta gobolka Jenaraal Cabdi Caseer.
Waxaan wareejinayaa wax alla wixii aan u hayay dowladda Puntland oo ku faahfaahsan dukumentiga dhammaanteed oo insha Allah aan la soo koobi karin oo la sharaxi karin, iyada dukumenti ahaan baan ugu wareejinaya. Labo, waxaan rabaa inaan wareejiyo qalbigayga, qaabkii aan u shaqaynayey iyo bulshada intii ila shaqaynaysay iyo sida aan u shaqaynaynay iyo waxa noo qabsoomay. Insha Allah bilmillaahi kariim waxaan ugu wareejinayaa si qalbi ah oo niyad ah si ay ugu hagaagto shaqada uu qaban doono ee gobolka.
Waan uga mahad celinayaa shaqada fiican oo ay soo qabteen. Waxaan rajaynayaa meeshii ay marinayeen inaan horey uga sii qaado haddii Rabbi idmo. Waxaan codsanayaa magaalada Qardho ee magaala madaxda gobolka Karkaar ah inay si dhow ila shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira munaasabadda u soo xiray taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland Caydiid Axmed iyo wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan.
Ciidanka waxaan leeyahay saraakiil iyo ciidanba guud ahaan waannu idin faraynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magacii taliyaha ciidanka booliiskaba, amar weeye si buuxda in loogala shaqeeyo, loo soo dhoweyna taliyaheenna cusub. Shaqadiisa wuu garanayaa, xafiiskiisa siduu u buuxiya wuu garanayaa, laakiin la shaqaynta iyo furmashansiinta, amar qaadashada amar buuxa weeye. Siday tahay ha loola shaqeeyo, sida looga soo bedelo gobolka waa si gaaroo loola shaqaynaye. Idinkuna maxaan ku idhahda u dhega nuglaada. Waa xagga bulshada ugu horreeyo barasaabka iyo maxaan ku idhahdaa maayirada. Waxaanu idinka codsanay cusub idinku nagu leedihiin, sidii iyo si ka fiican inaad ula shaqaysaan oo sarkaalka u soo dhoweysaan ayaanu idinka codsanaynaa.
Taliya ku-xigeenka cusub iyo taliyaha qaybta cusub iyagana waa soo dhoweynaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo inay meeshii ay gaarsiiyeen taliyihii hore iyo xigeenkiisii iyo meel ka fog inay gaarsiin doonaan. Dadka gobolka Karkaar iyo shacabweynaha reer Qardhoodna waxaanu leenahay sidaa ula shaqayseen mas-uuliyiintii hore ula shaqeeya, soo dhoweeya, garab istaaga, markaasay wax qaban karaan. Haddaan shacabku la shaqayn oo gabdhuhu la shaqayn oo dhallinyaradu la shaqayn oo isimada iyo dhaqanku la shaqayn iyo nabadoonnadu, waxba uma qabsoomi karaan, awoodna ma yeelan karaan. Waxaannu rajaynaynaa Ilaahay idankii iyadana inaad si fiican aad u soo dhoweyn doontaan oo aad garab istaagi doontaan.
Codkaas warbixintii wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Maxamed Aftax ayuu ugu dambeeyey. Markaana waxaanu eegeynaa xaalad nolol xumo oo ka jirta duleedka magaalada Muqdisho. Qoysas danyara oo barakacyaal u badan ayay haysataa. Waxaa sii dheer in qoysaskan iyaga oo markaasi barakac ahaa ay qoysas kale oo kasoo cararay colaadaha ka jira gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana deegaanada waa Wallaweyn iyo sidoo kale deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo soo gaaray duleedka Muqdisho ayayna kusoo biireen, xaaladuna ay sii murugtay. Waryaheena Cabdiwaxiid Cabdulaahi oo booqday ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Waa qoysas dhib iyo dheef kula noolaa guryahooda ka hor inta aysan soo qixin.
Waa barakacayaashii ugu dambeeyey ee ka soo qaxay colbeeleedkii Wallaweyn iyo dagaalkii Shabaab iyo dowladda ee Janaale.
Kusoo barakacnay, waxaan haysan malaha. Gabdhahan walaalaheena iska dhex joogna, iskaga soo dhex dhacnay. Ilmaheena qaarna waa ka soo tagnay, qaarna waa wadanaa. Waxaan haysan malaha, rooba banaankaan ugu daray. Haa, inta qaarna ilaa baawur wada lugleena soo dilay kasta waa soo lugeyn. Haa.
Lama beelood waa isku dhacday, waa dagaal weyna ka dhacay. Marka koleytaba waxay ilmo wato uun rafaato uunu kaleewa, waa nin walba waa kala qaxay. Wax la gubaayo iyo wax dhibaato uun dad la gubaayo weligaa inuu arkin, uun la gubaayo la qalaayo, uun dhibaato uun dhexda ugu dhacnay, waana iska soo guurnay. Muslimaanu soo bixi, alxamdulilah, shukri, Xamaraan iska soo galnay.
Ilaa iyo hadda qoysaskan ma helin daryeel aadannimo oo ku filan.
Hadda biyi ma haysano, bac ma haysano, hunguri ma haysano, soon waay yaa waxaan ku afureyna male, minin aan galeyna male, musqul ma haysano, biyi ma haysano. Anigu waxaan rabni walaalahayn oo muslimiinta inaanoo dadaalaan, wixii Ilaahay kasoo qaad inayna siiyaan. Haarafaadkaasaan ku jirnaa.
Janaalan ka soo qaxnay, alxamdu alshukru almuglina. Waxaan soo lugeynay Janaalan ka soo baxnay, Buul Aluundaan soo marnay, Busleeyaan soo marnay. Saan u soo lugeynayna Ceel Wareegoon ku imaanay, Ceel Wareegoo dad naga soo qaaday, sidiiaan Xamar ku soo galnay. Alxamdu alshukru almuglina. Shantarkaana nagu soo xareeyey. Ilmihii gogol ma haystaan, biyo ma haystaan, musqul ma haystaan. Roobna waa nagu imaaday, bil Rabadaana waa nagu imaatay. Bannaankaana iska fadhinaa, Ilaahaan wax ka sugaynaa. Walaalahayna muslimiinta aan kusoo kor degnay, haddaan annaga dowlad aan leenahay, muslimna aan nahay, inana caawiyo ayaan u baahannahay.
Halkan kama jirto wacyigelin ku aadan xanuunka coronavirus, waana kuwa u nugul halista cudurkan faafa, sida ay ii sheegtay horjoogaha kaamkan.
Cuduraa yimid, dadki way jiran yihiin. Jirooyinka waxaa la rabaa taxadir badan. Ma haysano dhalinyaro tababaran oo wacyigelin ka samayn karta kaamamkii bulshada. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay maxay ahatay dadka ay u tababartay magaalooyinka sida degmooyinka, dadka barakacayaashana ay muhiimad siiso.
Dhibka iyo daruufaha adag qoysaskan ku haysta halkan waa mid aan qarsoonayn ee uu dareemi karo qof weliba oo damiir aadannimo leh, waxaana danleydani oo aan xitaa haysan hooy ay ka galaan dhibicda roobka, hooy u ah barxaddan weyn oo kor ka furan.
Roobkii xalay bacdaana noola saaray, intaana dhammaan soconna, qaraabo badanaa nahay, magaadaanaan kusoo koranay, gabartaana noo dhistay. Ilaahay khayr ha siiye guddoomiyaalkan.
Inkastoo owlaaddu ay yihiin deeq waa la bixiyo, haddana waxa ay waalidiintu jecel yihiin in qoyska ay ku noolaadaan nolol farxad leh. Balse dagaal beeleedkii Wallaweyn ka dhacay wuxuu sababay in hooyooyinkan ay halkan ku umulaan. Dadkan aad u jeedaan iyaguna waa qoys Soomaaliyeed oo ka soo qaxay dagaalada gobolka Shabeellaha Hoose. Dhib iyo dheef guryahooda markii ay ku sugnaayeen wax kastoo noloshooda mustakafi ay u ahayd, balse haatan nololtaas ka duwan ay wajahayaan iyagoo barakac ku ah duleedka magaalada Muqdisho. Hooyadan aad u jeedaan waxay iyaduna ka soo qaxday Shabeellaha Hoose, 5 habeen ka hor ayay halkan ku umushay. Gurigan aad u jeedaan oo maryaha iyo ulaha ka samaysan oo maran oo aan waxba yaalin ayay hadda iyada iyo caruurteedaba ku nool yihiin. Halkan ayay daruuf ku wajahaysaa iyadoo hadda ay nagu soo fool leedahay bil barakaysan ee Ramadaan. Waxayna dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ka codsanaysaa in ay u soo gurmadaan iyada iyo weliba dadka kale ee la midka ah.
Soo qaxay 5 habeen ka hor, waa intaan hadda ku sugannahay.